Shirka horta waa madaxweyneyaasha IGADka ayaa loogu talagalay inay ka qayb galaan, waxayna ku socotaa arrinta Suudaan iyo dhammaan falqaladaha ka jira Geeska Afrika oo urur goboleedka IGAD. Annaga madaxweynaheena ayaa ka qayb galaya shirkan, wuxuu furmayaa 9-ka. Waxaa kaloo jooga wasiirka arrimaha, waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la socda madaxweynaheena. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha Kenya oo isaga doraad ku yimid official oo marka ugu horreysa uu Jabuuti yimaado, shirkanna wuu ka qayb galayaa. Marka howluhu waa 9-ka ayay bilaabanayaan, wixii intaa kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa insha Allah.
Waa tahay, shirkan waa meertadii 14aad, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee urur goboleedka ay yeelan jireen?
De mar walba shirku shirarka kalama duwana, laakiin ajandaha kala duwan. Ajandahan feristigiisa kiisa koowaad wuxuu yahay arrinta Suudaan in xoogga la saaro.
Waa tahay, arrinta ma ku jirtaa maalmahan dalalka gobolku ay wadeen ee ku saabsan dalalka safka hore inay door ku yeeshaan arrimaha la dagaalanka argagixisada oo si ba'an dhibaato guud iyo mid gaaraba ku haya gobolka oo Soomaaliya ay ka mid tahay?
Taas horta waxay ku xiran tahay soo jeedinta. Marka waxa meesha hor yaalla ay dhammaadaan kadib soo jeedinta iyo in looga hadla, laakiin ajandaha hadda ka hortagga argagixisada kuma arkin. Ajandaha koowaad waa arrinta Suudaan iyo gobolka sidii loo dejin lahaa. Marka isku xirka gobolka iyo wadahadallada haddaad aragto way soo gelaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ayadana saacad kadib ama 2 saac kadib marka aan meesha tagno aan ajandaha si fiican u arkay inaan idinla soo socodsiiyo insha Allah.
Arrinta Suudaan oo kale oo hadda aad carab baabday oo ay xiisado iyo qulqulatooyin ay ka taagan yihiin, dhowr mar ayay dhinacyadu heshiisyo gaareen, xabajoojina way burbureen. Bal hadda kulankan hadda ay dalalka gobolku kaga hadlayaan muxuu ku soo kordhin karaa qadaayaadka ka jira Suudaan ee dhibaatada barakaca baahsan keenay?
Sida aad la socota, wadahadallada iyo wadamada hawshaas ku jiray marka hore wadamo ka baxsan IGADka ay ahaayeen. IGAD ayadaa uga dhow, sidaa awgeed waxayna gudanaysaa waajibaadkeedii IGADnimo inay gudato ay ka qayb qaadatay in labadaas xabadda la joojiyo oo ay u diraan maaragtay codsi inay u diraan. Marka waxay gudanayaan waajibaadka ayaga ka saarnay IGADka.
Innaga ka Soomaali ahaan doorka aan ku leenahay muxuu yahay?
Kuma xirna Doorka aan ku leenahay waxaan ula simanahay wadamada IGADka.
Waa tahay, ma wax.
Ileen wax wada jiray wasiiro ay soo saarayaan madaxweyneyaashu insha Allahu, waxay soo saaraanna waa idinla soo socodsiin insha Allah.